Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, subax wanaagsan. Waxaanu furanaynaa kalfadhigeennii hesiiska ku bixinay golaheenna. Waxa weeye inaynu maanta guddida arrimaha dibadda iyo iskaashigu inoo soo jeediyaan laba xeer oo xeerkii maalgashiga iyo xeerkii warshadaha ah. Waxaan jeclahay inaan kusoo hala qaybiyo xeerarka. Xogaya waxaa lagu furayaa xeerarka mudanayaasha loo qaybiyo. Xeerka maalgashigu wax ka bedel buu ahaa laba qodob oo madaxweynuhu soo gudbiyey, iyo sidoo kale xeerka warshadaha oo cusub. Labadaa xeer aad baan ugu mahadnaqayaa guddida. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga, Mudane Maxamed Xasan Siciid, si uu halkan uga jeediyo warbixintii guddida.
Guddoomiye, mudanayaal, kadib markii aan aragnay waajibaadka ku tilmaaman qodobka 57aad ee xeeroosaadka golaha, xeer nambar 1/2021, isla markaana mudnaanta siinaysa ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay xeerka maalgashiga, xeer nambar 99/2021, ee ahaa xeer jidaynaya hanaanka loo raacayo maalgashiga. Kadib markaan aragnay qoraalka sumadiisu tahay JZL ee ku taariikhaysan 23-kii bishii toddobaad sanadkan aan ku jirno, isla markaana ujeeddadiisu ahayd soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista qodobada 23aad, 24aad ee xeerka maalgashiga, xeer nambar 99/2021, ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u soo gudbiyey golaha wakiilada, isla markaana ku faahfaahiyey asbaabta wax ka beddelka iyo kaabista labada qodob ee xeerkaas soo jeediyey. Nuxurka ku faahfaahsan mashruuca sharci ee horumarinta warshadaha ee ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha iyo mudnaanta mashruuca sharcigani uu leeyahay ama uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii labiyo tobnaad guddidu ay golweynaha u soo gudbinaysaa warbixinta la xidhiidha hanaanka ay u qiimaysay islamarkaana u gorfaysay labada mashruuc sharci ee kor ku xusanan, islamarkaana faahfaahinteedu tahay sidaa: Dejinta qorshaha gudagalka labada mashruuc sharci. Mudana guddoomiye, mudanaya, guddidu si ay u gudato waajibaadkeeda si xilkasnimo ah, iskaashiyo wada shaqayn dheehan tahay si waafaqsan xeeroosaadka golaha, inta aanay gudagelin hawsheeda la xidhiidha dib u eegista mashruuca sharcigan, waxay xaqiiqsatay in ay lagama maarmaan tahay in la dejiyo qorshe ay guddidu ku howlgasho. Sidoo kale waxaanu samaynay doodo iyo aragtiyo ay xubnaha guddidu ku gorfaysay labadan xeer, labada xeer oo aan soo kala horreysiinay sida ay noogu soo kala horgudbeen. Mudane guddoomiye, mudanaya, waxaan xubnaha guddidu iskugu yeernay kulamo ay ku gelayso labadana mashruuc sharci. Waxa aanu kulamo lafagura la yeelanay labadii wasaaradood ee ay khuseysay xeerka maalgashigu, oo ahaa wasaaradda horumarinta, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wasaaradda maalgashiga. Sidoo kale waxaanu kulanay la yeelanay iyagana gaar ah oo ay joogeen guddiyada kala duwan ee golaha xubno ka mid ahay, sida guddida dhaqaalaha, guddida dabagalka hantida qaranka, guddida khayraadka. Kulamo ay nagala qayb qaateen oon ugu yeedhnay labada wasaaradood, iyo sidoo kale kulamo aan la yeelanay ururka warshadleyda iyo rugta ganacsiga. Kulamada ay guddidu yeelatay ee hay-adaha kor xusan ku la yeelatay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, guddoomiyaha guddida sare ee guddoomiyaha guddida warshadleyda. Guddidu waxay ahayd walba la yeelatay kulan gaar ah, waxaana fursad u siisay inay guddida la wadaagaan xogaha iyo talooyinka soo jeedimaha la xidhiidha labada mashruuc. Gabagabadii, guddidu Waxay mas-uuliyaddeeda ka soo qayb galay kulna kasta weydiisay weydiimo la xidhiidha xogaha ay guddidu la wadaageen. Kormeer iyo qiimeyn baan ku tagnay warshadaha. Mudanayaal, intii aan wadnay labadan xeer, xeerka maalgashigu waxa uu madaxweynuhu soo jeediyey laba qodob. Labadaa qodob intii aan gorfaynteeda wadnay waxaa noo soo baxay inuu jiro loophole fara badan oo loo isticmaalo in lagaga gabado cashuur dhaafna lagu helo, cashuurtii qarankana lagaga gabado. Sidoo kale waxaa dood macquul ah oo aragtigal ah noola yimid warshadaha dalka oo iyaguna u baahan in la dhiirigeliyo. Guddidayadu intii aan hawsha wadnay waxaan iswaafajinaynay laba qodob. Kow, labada qodobeen iswaafajinayna waxay ahayd: sidee bay xukuumadda iyo qaranku cashuurtii loo baahnaa ay u helaan? Sidoo kale, sidee baa warshadihii dalka dhiirigelintoodii loo sugaa? Annagoo labadaa qodob ku duulaynaa ayaa waxaan isla qaadanay. Kow, waxaan isla qaadanay in labadii mashruuc, mashruucee waxaan ku horeynayaa maalgashiga. Mashruuca maalgashiga ee xukuumaddu soo gudbisay waxaanu aydnay labadii qodob ee wax ka beddelkii uu madaxweynuhu soo gudbiyey, sidoo kale oo ah qodobka 23aad iyo qodobka 24aad oo lagu xayndaabay muddada cashuur dhaafka maalgashiga. Maalgashigu wuxuu noqon karaa wax walba. Wuxuu noqon karaa qof gurigiisi dhisanaya dee maalgashi noqon karaa. Markaa waxaan xadiidnay maalgashi oo maxaa tahay maalgashiga. Markii hore waxaa ku qornaa in 100,000 qofkii maalgashanaya uu maalgashado yahay. Waxaanu ka dhignay 300,000. Waxaanu aydnay labadii qodob ee madaxweynaha. Waxaan sidoo kale ku darnay in wixii cashuur dhaafka warshadaha ah lagu faahfaahiyo xeerka warshadaha oo xeerka labaad ee markaynu kan galno aanu gudageli doono ah. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa in soo jeedinta madaxweynahana aan ku aydno. Sidoo kale cashuurt maalgashigaa 100,000 ahaayeen 300,000 ka dhignayna laga dhigo 300,000. Mudanayaashuna inay saa nagu waafaqaan waa kow. Waaye waxaa halkaa idin hor yaala xeerkii maalgashiga ee madaxweynuhu soo gudbiyey oo aan ku waafaqnay oon jecel nahayna mudanayaashu inay nagu raacaan, codna la geliyo. Sidoo kale waxaa idin hor yaala inay xildhibaanadu eegaan, aragtidoodana ka dhiibtaan xeerkii warshadaha oo aanu si mug leh oo faahfaahsan ugu lafagurnay dhiirigelinta ay tahay inay warshaduhu helaan, hadday tahay cashuur dhaaf, hadday tahay dhiirigelinaha kale, hadday tahay in alaabta dalka ka soo baxda. Waayo waanu geli doonaa xeerka warshadahu si faahfaahsan baan isagana ugala hadli doonaa. Xeerkaa maalgashigaan horeysiino, deetana ka warshadahana si faahfaahsan ayay guddideeda aniga iyo xubnaha kaleba aan uga bixin doonaa aragti, si xeerarkii aan u kala gurno. Xeerka maalgashiga aragtidooda xildhibaanada horta ay ka dhiibteen, kii kale wuu soo socdaa. Guddidu iyadoo ka duulaysa lifaaqa, waa laba lifaaq baa idin hor imanaya. Laba lifaaq oo guddidu soo diyaarisay ayaa idin hor imanaya. Lifaaq waa xeerkii maalgashiga, lifaaqna waa xeerkii warshadaha. Lifaaqa mashruuca sharci ee horumarinta warshadaha. Guddidu iyadoo ka duulaysa dhammaan xogaha ay heshay muddadii ay hawsha ku guda jirtay iyo talooyinkii ay la wadaageen daneeyayaasha kala duwan, waxay soo saartay lifaaqadan labada mashruuc sharci. Lifaaqa koowaad, soo jeedintii madaxweynaha ee wax kabeddelka kaabista ee xeerka maalgashiga, xeer lambar 99. Waxay guddidu madaxweynaha ku raacday asbaabaha wax kabeddelka qodobada kale ah 23, 24, isla markaana wax kabedel iyo kaabis ku samaysay qodobka 17aad oo aanu 300 maalgashigii ka dhignay. Guddidu waxay madaxweynaha sidoo kale lifaaqa labaad, mashruuca sharciga horumarinta warshadaha. Guddidu waxay wax kabeddelya ku samaysay Qodobada kale ah qodobka labaad, saddexaad, 14aad, 15aad, 18aad, 21aad, 22aad, 31aad, 33aad iyo qodobka 37aad ee xeerka warshadaha. Dhinaca kale, guddidu waxay qodobada kale ah 5, 6, 7, 8, 9, 10 u aragtay cutubyo kala duwan in loo raro. Guddidu waxaa kaloo soo kordhisay 18 qodob oo ku faahfaahsan hal cutub oo ay guddidu ku iyo hal cutub oo ay guddidu ku soo kordhisay qodobo kale. Gebagabadii, waxaan mudanayaal codsanaynaa inay nagu raacdaan soo jeedimaha, islamarkaana waajibkiina ka gudataan sida uu sharcigu dhigayo labadaa lifaaq oo aynu soo kala horreysiin doono, oo aynu lifaaqii maalgashiga geli doono, kii warshadahana maanta aanu geli doono. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye iyo mudanayaal, sidaa hadda uu sheegay Maxamed Xasan, guddoomiyaha guddi arrimaha dibaddu, muddo horta 3 bilood ah baan labadan xeer gacantaan ku haynay. Mudanayaal, dalkeena si aad la socotaan, xeerka maalgashigu labadaa qodob ee Maxamed inoo sheegay baa inaga filan. Anigu waxaan ku darayaa waa xeerka warshadleyda ama warshadaha oo isaguna ka yimid xukuumadda. Muddo 3 bilood ah baanu gacanta ku haynay. Waxaanu la kulannay, sida haddan idiin sheegay, dhammaan wasaaradaha ay khusayso dhan, hadday maalgashiga tahay, ganacsiga tahay, maaliyadda tahay, rugta ganacsiga tahay, ururka warshadleyda tahay, meelihii khusaysay oo dhan baanu la sameynay consultation. Muddadaas 3da bilood oo aanu gacanta ku haynay, waxaanu soo aragnay oo soo kormeernay waxay ahayd warshadaha dalka ka hirgalay. Waxaanu darisnay, waxaan ogaanay in ka badan 80 warshadood in dalkeena ay ka hirgaleen. Nasiib darre laakiin in ka badan 50 warshadood ay xidhmeen. Waxaan ogaanay asbaabahay u xidhmeen, maxaa sababay. Waxa hadda aan noo soo baxday 35 warshadood oo keliya iminka dalka inay ka hirgaleen oo ka shaqeeyaan, oo ay ugu mudan yihiin warshadaha saliidda keena, daqiiqda, muxuu ahaaye, sharaabka, caagadaha kuwa keena, kuraasta balastiga, oo runtii warshado tayo leh maanta oo dalkeena kafeyn karaya, agabka ay soo saaraana ay runtii baahiyo weyn oo dalku qaban kafeyn karayaan. Waxaanu soo ogaanoo kale waxyaalaha ugu badan ee warshado u xidhmeen inay tahay dhiirigelin la'aan. Waxa ugu badan ay ka cabanayna ay tahay ay u xidhmayaan, waxa ugu badan waxa waa powerka ama leyrka. Waa laga yaabaa shirkaddii ama warshaddii inay qarash badan ku baxdo, muxuu ahaaye, leyrkii iyo muxuu ahaye utility kaga baxdo. Arrinta kale iyaduna ku jirtaa oo runtii ku dhiirisho mudan ah, inay maanta dalkeenu ay warshadaha usii guurayaan waxay u tahay fursado badan oo dalkuna uu ku horumari karayo, shaqana lagu heli karayo, agabkii aynu China amba dunida aynu ka dalban kar laga dalban jirin aynu gudaha dalkeena ku samaysan karno, sidoo kale waddamada jaarka waxyaalaha ay warshaduhu soo saareen u dhoofin karno, taas oo dhaqaalaha dalka iyo shaqa abuurka dalkaba runtii ay qayb weyn oo laxaala ka qaadan karaysaa. Waxa iyaduna mudan oo iyaduna aan runtii xeerka aada ugu faahfaahinay waajibaadka wasaaradda ay runtii wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsigu ay kala leeyihiin, amba hanaanka liisanada ha ahaato, ruksada si loo bixin ha ahaato. Waxaa kale iyaduna muhiima oo iyaduna xeerka ku jirta wax la yidhahdo exclusive license. Maanta waad arkaysaane, nin baa wuxuu group baa waxay samaysanayaan shirkad. Waxaa tusaale inoogu filan shirkad, muxuu ahaye, warshadda Taydh oo kale. Waxyaalahan exclusiveka u dhiirigelina waxaa ka mid ah warshadda Taydha markii koowaad la sameeyey waan ogeyn, Burcaa laga sameeyey, afar shan warshadood oo kale ayaga laga daba keenay. Markaa si taa meesha looga saaro, waxaanu soo jeedinay oon aad u xoojinay exclusive licenseskaas, oo markaa warshadda wax innovationka cusub la timid ee dalka wax ku soo kordhinaysa in loo xidho ayaanu runtii iyadoona aan ku dhiirigno muddo aan u samayno 10 sano ama 5 sano, si ay iyaguna maadaama ay kafeyn karayso baahi kolba sahlan. Waxaa kaloo iyadoo muhiima oo iyaduna ku jirta hanaanka rugsada loo bixinayo iyo leesanada si u bixinayaan iyo awoodahooda, guddida warshadleyda, wax soo saarka warshaduhu soo saarayaan, dhammaantoodba aad baan ugu faahfaahin. Haba mudanayaa, waxaan ku soo ururinaynaa maanta dhaqaalaheena waan ognahay,
Xogaya.
Barigana Tog Dheer ma dhaafin.
Ganacsigeenuna Wajaale ayuu ku xidhnaa oo runtii aad iyo aad u cabanaan jiray, sidii horena ma aha. Dalkeenuna agabkii aynu bannaanka ka soo waaridi jirnay in badan oo ka mid ah maanta dalka gudihiisa lagu sameeyo. Inagoo duruufaha haddaba dhaqaalaha inagu gidaamana eegin, inagoo baahiyaha maanta dalkeena ka jireen eegin ee shaqo la'aanta ugu horeyso, waxaa laga maarmaan noqotay inaynu dhiirigelinno warshadleyda ama warshadaha, taasoon u aragno fursad weyn oo dalkani dadkan u soo kordhaysa. Marka waxaan iska codsanaynaa, maadaama xeerka aanu 3 bilood aanu la fuguraynay, annaga oo guddidoo dhan isku dhan iyo garyaqaankuba meel walba oo ay khusaysayna aanu tagnay oo aanu runtii consultation iyo wixii aanu dan u aragno, dan ummadeed iyo dan iyo danta qarankabaan u aragnay, aanu ka howlgalnay. Waxaan jeclaanahay in xeerkaana aan dedejino, idinkuna aad nagu taageeri doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa inaan mudanayaasha ku wargeliyo guddidii aan sida guddida arrimaha dibadda muddada ay joogeen labadaa xeer bay ka soo shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida xeerasaad ku dhigaya guddidii keeni weyda xeerarkay gacanta ku haysana goloweynahaanu keeni doona haddii Ilaha yidhaahdo. Mudanayaal, inaynu dood gelino inaynu soo jeedinta guddida qadeen bal kala codaynayna. Labadaa qodob baynu cod gelinaynaa. Soo jeedintii guddida mudanayaasha ogoli gacantaa taageen. Waxaa batay mudanayaasha ogol in dooda la geliyo xeerka. Labada xeerba dood baynu gelinaynaa, fadhigana waynu xidhaya.